Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee telefishinka Cusub xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Madaxweyne Ciro oo Dooxa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar. Maareeyaha NIRA oo ka qayb galay meertada toddobaad ee madasha horumarinta aqoonsiga dhijitaalka ah. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Israa'il oo amar ku bixisay inay dadku ka baxaan Gaza. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. U diyaar garoowa warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Wariye Cabdirasaaq Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ayaa sheegay in wasaaradda ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan higsiga horumarinta dhaqaalaha dalkeena, maadaama kheyraadka badda dalkeena uu uga imaanayo dhanka badda. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya horumarsan u imaan doono dhanka badda, isla markaana wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ay door muhiim ah ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama ay hadda kadib yeelan doonto dhisme weyn oo casri ah. Dhaqaalaha buluugga ah waa mid muhiim ah oo la doonayo in Soomaaliya ka faa'iidaysato, waana halka ay ka bilaaban doonto Soomaaliya barwaaqo ah oo la soo baxdo wax soo saarka badda iyo kheyraadka dabiiciga ah, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu xusay in la doonayo inay degaan dadka Soomaaliyeed dhulka xeebaha ah, dowladdana ay ka hirgelin doonto waddooyin waaweyn oo sahlaya isticmaalka kheyraadka badda iyo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluugga, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha.
Madaxweyne Ciro ayaa Dooxa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa ambaqaadaya qodobkan.
Waxaa maantay magaalada Dooxa ku kulmay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athaani oo ah ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo booqasho ku jooga dalka Qatar. Intii uu kulanka socday, waxaa la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, muhiimadda taageeridda dadaallada lagu bixinayo in lagu shaqeeyo amni iyo xasillooni lagu soo dabaalayo, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka iyo kalsoonida dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Qatar wuxuu carabka ku adkeeyay in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisi karo wada hadal furan iyo isdhexgal wax ku ool ah oo dhex mara dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, taasoo dammaanad qaadaysa ixtiraamka madax-bannaanida federaalka Soomaaliya iyo midnimadeeda qaran.
Maareeyaha NIRA ayaa ka qayb galay meertada toddobaad ee madasha horumarinta aqoonsiga dhijitaalka ah. Wariye Xuseen Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay meertada toddobaad ee madasha horumarinta aqoonsiga dhijitaalka ah oo ka dhacday magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Madashan ayaa hordhac u ah shirweynaha guud ee iskaashiga caalamiga ah ee aqoonsiga dhijitaalka ah. Hay'adda NIRA waxay madasha kaga qayb galaysaa ee soo bandhigidda guulaha ay ka gaartay hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya, kaas oo lafdhabar u noqonaya adeegyada dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Shirkan waxaa martigeliyay dowladda Switzerland iyada oo lala kaashaday Bangiga Adduunka, ITU iyo Open Wallet Forum, waxaana diiradda lagu saaray horumarinta tiknoolajiyadda aqoonsiga dhijitaalka ah ee loo dhan yahay.
Halkaad warka ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn: Israa'iil ayaa amar ku bixisay inay dadku ka baxaan Gaza. Israa'iil ayaa ku amartay Falastiiniyiinta inay isaga baxaan qaybo ka mid ah waqooyiga Gaza ka hor inta aan la kordhin dhaqdhaqaaqa militari, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu wado heshiis xabad joojin ah. Dadka ku nool xaafadaha magaalada Gaza iyo Jabaali ayaa loo sheegay inay u dhaqaaqaan Dhanka koonfureed dhanka xeebta ee Almawasi, iyadoo howlgallada militariga Israel ay xoojiyeen oo ay u badiyeen dhanka galbeed. Ugu yaraan 86 qof ayaa lagu dilay weerarada Israel 24 saac ka hor duhurnimadii Axadda, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Saddex carruur ah ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerar lagu qaaday waxa loogu yeero aagga nabdoon ee Almawasi, waalidkood ayaa sheegay. Trump ayaa ku celceliyay baaqyada ah in heshiiska lagu sameeyo Gaza oo la soo celiyo laheystayaashii. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka cusub inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan war ceynkana ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.